Badhasaabka gobolka Gabiley Mudane Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa Isniinta 13-ka Julaay kormeer shaqo ku tegey laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Gabiley, cisbitaalada dowladda, xabsiga magaalada Gabiley iyo sidoo kale baanka dhexe. Kormeerkani oo ujeedadiisu ahayd mid badhasaabku ku indhaindhaynaya howlaha shaqo ee laamaha dowladdu sida ay u socdaan iyo baahiyaha ka jira xarumahaasi, ayaa waxaa kormeerkani ku wehelinayay badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gabiley. Waxaana intii kormeerkaasi uu socday badhasaabka uga warbixiyey qaar ka mida isku-duwayaasha iyo mas-uuliyiinta xarumaha uu badhasaabku kormeerka ku maray, kuwaasi oo uga warbixiyey sida ay u socoto shaqada dowladdu iyo baahiyaha ay qabaan.
Gudoomiye, waxaan ka shaqeynaa guud ahaan xoolaha nool ee dadka reer Somaliland ku leeyihiin gobolka ayaan ka shaqeynaa caafimaadkoogii, hadday noqoto talaal, hadday noqoto daaweyn ayaan ka shaqeynaa. Wadda kale labada waxaan ka shaqeynaa dhoofka xoolaha nool oo halkan imka wax ku yaalla halkii xoolo ka dhoofiya lo'da, gaar ahaan lo'da. Waxaa kaloo jira siilida weyn ee Wajaale oo ay ka dhoofaan xoolaha, iyaguna waxaan ku halkaa laga soo tallaabo toos u dhoofaan oo ilaa Yaman ama Sacuudi dhulkeygii waa ku dhoofiyeen. Marka guud ahaan intaasaan qabanaa. Waxaan sugaynaa insha Allah shaybaarka in loo keenaa kan aan u shaybaar lahayn caanaha iyo hilibka haddii la dhaho.
Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye oo markii kormeerkaasi soo idlaaday warbaahinta u faahfaahiyey ujeedada kormeerkani ayaa sheegay in kormeerkani ay ku indhaindhaynayeen sida ay u socoto shaqada dowladdu, islamarkaana waxa uu badhasaabku uga mahad celiyey mas-uuliyiinta xarumaha dowladda sida ay u wadaan shaqada ay halkaasi ka hayaan.
Kormeerkeena maanta wuxuu daarnaa kormeerkii caadiga ahaa ee dee waajibka laynagu lahaa ama waajibka laygu leeyahay inaan kusoo maro laamaha dowladda. Aada iyo aad baanan uga helay sida yani quruxda badan ee ay u socoto habsamida shaqo ay u wadaan. Taa markaan ka gudbo, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka, siduwaha caafimaadka iyo agaasimaha isbitaalka Tiimbeyda. Waxay sida yani nadaafadda iyo shaqada uga socoto ee waajibaadkoodii shaqa ay u gudanayaan. Marka aad eegto, caafimaadku waa halbowlaha ummadda shacbiga reer Somaliland. Meesha caafimaad ka socda haddii aanay nadaafadeeda iyo shaqadeedu heegan saacad walba aanay ku jirin, dee wax shacbiga adeegii bulshada loo qaban lahaa lama helayo. Marka waxa weeya sida uu dhakhtarka iyo agaasimaha iyo dhakhaatiirta iyo isuduwuhuba ay heegan ugu jiraan, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan laamaha dowladda waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay waajibaadkooda u gudanayeen.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.